Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aydu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin dabcan wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Manuel Neuer, ciwaanada kubadda cagta qaadanaya kadib markii uu shaaca ka qaaday inuu ku dhacay dabcan kansar, gaar ahaan kaga dhacay maqaarka wejigiisa. Saddex qalin uu mara, haatana dabcan halgan ugu jira sidii koobka adduunka kaga soo muuqan lahay. Neuer sheekadiisa iyo dhibaatada gaarka haysta wuxuu dabcan shaaca kaga qaaday baraha bulshada, asigoo sheegay dabcan la dagaalamaya ka guuleysiga kansarka, kuna faraxsan yahay xaaladda haatan uu ku sugan yahay. Kani waa 36 jir legend ee kooxda FC Bayern Munich guula dahabi la gaaray iyo xulka Jarmalka, asigoo Jarmalka kula guuleystay koobkii adduunka 2014. Tartanka Qatar martigelina dabyaaqada bishan bilaabanaya, wuxuu doonay inuu ka qayb qaato si uu u noqdo midkiisa ugu dambeeyay oo uu kasoo muuqan doono. Jaraa'idka caanka ee Sport Bild oo gudaha Jarmalka ka soo waxay leeyihiin Manuel Neuer xaaladan wuxuu galay Decembertii sanadka hore, 36 jirka, markaasoo la arkay xanuun inuu ku bilaawdo wejigana dabcan ugu jirtay plastic. Qaliinka xilligaas lagu sameeyey, kadibna wuxuu maray saddex qaliin. Xilli ciyaareedkana sagaal kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray. 8-dii bisha Oktoobar ugu dambeysay Bayern uu ciyaaray kadib ninkan xaalad qaasa haysto ku aadan daaweynta wejiga qaliimada looga sameynayo. Hadda waxaa leeyahay Manuel Neuer wuxuu u dagaalamaa qayb inuu ka noqdo 26-ka ciyaartoy xulka Jarmalka koobka adduunka u matali doonaan, oo laga raba xiriir kubadda cagta Jarmalka inay gudbiyaan 13-ka bisha November. Sidoo kalena goolayahan tababar wuu sameynaya, kooxda qayb uu ka yahay, laakiin weliba uusan ciyaarin, inkastoo tababaraha FC Bayern Munich Julian Nagelsmann shaaca ka qaaday inay macquul tahay sabdiga Bundesliga Jarmalka inuu kasoo muuqdo Manuel Neuer ama kulamada ka harsan koobka adduunka intuusan bilaaban u ciyaara kooxda FC Bayern Munich si uu World Cup kala qayb qaato. Asxaabta qiimaha badan, Manuel Neuer 10-ka xilli ciyaar ugu dambeysay kooxda FC Bayern Munich wuxuu kula guuleysanaya Bundesliga Jarmalka, laba jeer wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Sidoo kale xulka Jarmalka wuxuu u ciyaaray 113 kulan. Wuxuu rabaa markaa halgan ugu jira inuu ka qayb qaato koobka Qatar lagu qabanayo, kaasoo noqon doono tartankiisa ugu dambeysay. Marka Neuer ciwaanada kubadda cagta qaadanaya kadib markuu si rasmi shaaca kaga qaaday inuu kansar hayo, saddex qaliin oo kala duwan wejiga looga sameeyey, welina caafimaad ahaan ula halgamaya xaaladaas. Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka Bukayo Saka, tababarka Arsenal si lama filaan ugu soo laabtay. Wuxuu meesha ka saaray cabsi kastoo ku aadanay koobka adduunka inuu seegayo. Saka dhaawaca soo gaaray bilowga toddobaadkan kulankii Arsenal 5 gool 0 kaga badiyay kooxda Nottingham Forest, kadib markii goolkii koowaad caawiyey nusku saac hore bax wiilkan 21 jirka ah. Jug culus oo dabcan u geystay ninka lagu magacaabay Renan Lodi oo garabka bidix ee daafaca kaga ciyaara Forest ayaa sababtay garoonka inuu isaga baxo. Waxaa la qabaa cabsi ku aadana Saka muddo dheer maqnaa, laakiin ninkan nasiib wanaag isla markii tababarka Arsenal kasoo muuqday xerada London Colney. Wuxuu rajeynayaa kulanka Europa League inuu ciyaar ugu dambeeya, laakiin macna Arteta ciyaaraankan wuu nasin doonaa si kooxdiisa dabcan fit ugu ahaado oo kulamada English Premier League kusoo fool loo ciyaara, sababta Arsenal u baahan yahay Bukayo Saka. Kahor intuusan bilaabin koobka adduunkana kulamo kala duwan oo xasaasi ayaa kooxda Gunners ka ciyaaraysa oo Premier League hogaaminayso. Wiilkan 20 kulan xulka Ingiriiska u ciyaaray wuxuu rajeynayaa inuu koobka adduunka qayb ka noqdo. Sidoo kaleetana culays xoogana ka dega macalin Gareth Southgate marba hadduu arka Bukayo Saka oo dabcan tababar sameynayo. Xidigana wuxuu doonayaa Axadda nagu soo foollo kulanka Arsenal Chelsea la ciyaaran, ciyaarta xasaasiga ah oo EPL London Derby inuu kasoo muuqdo. Saa darteed marka soo laabashada Bukayo Saka waa u dan, sida haatan warbaahinta Ingiriiska ee leedahay kooxda Arsenal. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United hotelkooda Lowry Hotel isugu imaaday, kadibna waxay u shaacdeen dhankaasi waxay aadeen gudaha Spain ay aadeen si kulanka ugu dambeeyay UEFA Europa League ula soo ciyaaraan kooxda Real Sociedad. Ciyaar United u baahantay guul si ay gruupkooda kaalinta kuwaad kaga dhamaystaan oo toos ugu gudbaan wareegga 16aad ee Europa League. Haddaba hotelka Manchester United isugu imaadeen, akhbaarta dabcan laga sheegay waxay tahay ama haatan laga soo xiganaya sida shabakada Min ee daabaceyso in maamulka Manchester United ay ku wargeliyeen macalin Ten Hag Janaayo inaysan suurtagal ahayn suuq in la galo. Ten Hag waxaa le kooxda isku daba dhacsan tahay sidan ku dagaalam Europa League ee horyaalka, laakiin waxaa le Janaayo Manchester ay ku adag tahay dhaqaale ahaan suuq inay galaan, ayagoo xagaagii dhawaa 200 milyan oo pound qarash gareeyeen. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay marka Ten Hag squadka uu hadda haysta keliya ayuu isku maareen doona haddii aysan dhicin xaalad emergency ah oo dhaawacay hadday imaadaan, markaas waa laga yaabaa in qasnada kooxda ay furto. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Jadon Sancho iyo Anthony Martial kulanka Sociedad ma ciyaari doonaan labadan ciyaartooy, oo waxaa leeyahay dabcan socdaalka dhankaasi gudaha Spain lagu aaday macalin Ten Hag uu ka reebay si ciyaartooydan usoo kabtaan ama nasiino u qaataan iskuna diyaariyaan weekend ee kulamada la ciyaari doono. Saaxiibada qiimaha badan, Ten Hag ciyaartooyda magacaasida guud waa goolayaasha De Gea, Dubravka iyo Vitek. Difaacyada waa Dalot, Wan-Bissaka, Martinez, Lindelof, Maguire, Shaw iyo Malacia. Qadka dhexe waa Bruno, Eriksen, Fred, Casemiro, Van de Beek, McTominay iyo Iqbal ayuu ula duulay gudaha Spain. Weerarkan waxaa hogaaminaya Ronaldo, Rashford, Elanga, wiilka lagu magacaabo Schrotter, Garnacho iyo Pellistri. Intaas ayuu watay. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagtaa soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Romelu Lukaku. Wuxuu magaalada Milan amibatu ka dhawaad cayo manaaska heesto, sababtoo ninkan Milan intuu joogo 2 bil ku dhawaad dhaawac waaye.
Hadda waa iska guuri, wuxuu aad dhankaasi Brussels. Dhaqaatiirta xulka Belgium oo dabcan u waceen si xaaladiisa caafimaad loo hubiyo, checking loogu sameeyo. Romelu dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. 29 jirkan shaki weyn ku jira koobka adduunka inuu ciyaari kara, laakiin haatan dhaqaatiirta Belgium waxay leeyihiin waxaa jirta raj wanaag ku aadan haddii ninkan la siiyo special training iyo treatment qaas ah inuu koobka adduunka aadi karo. Sky Sport Italia haatan waxay xaqiijinayaan weeraryahankii hore ee dabcan Chelsea inuu u duulo dhankaasi gudaha Belgium. Milan wuxuu dhawaab isaga tagay oo meeshan waa meesha laga hesto isha iga soo raacday, sida haatan warbaahinta Talyaaniga ay leeyihiin. Lukaku waxaa la xitaa ma daawan doona kulanka Axadda nagu soo foolay kooxiisa Inter Milan la ciyaaraysa naadiga Juventus, ciyaar xiisa badan gudaha Turin lagu ciyaaray, marba haddii uu dhaawacan yahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay intaan World Cupka liiska lagu dhawaaqin ciyaartoyda Belgiumka Martinez ku dhawaaqin ayuu doonaya ciyaaraanka inuu soo kabto si uu xulkiisa kala qayb qaata koobka adduunka. Ciyaarta furitaanka Belgium waxay la ciyaari doonaan Canada 23-ka bisha November. Waxaa leeyahay kulankaa shakiga ku jira Lukaku inuu ciyaari karo, balse waxay u badan tahay kor iyo hoosba macalin Roberto Martinez in weeraryahankan hore u wadan doono. Ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah saaxiibada qiimo badan Sandro Tonali wuxuu fariin u diray maamulka Milan. Wuxuu dhahay Ismail bin Nasir yuusan naga fakan, qandaraasa laga seexo. Algeriankan tayada wanaagsan wuxuu qayb ka ah xilli ciyaareedka hore ciyaartooydii kooxda Milan ka caawiyeen guuleysiga Italian Serie A. Sidoo kale tana tonight ama caawa haddii Milan guuldare ay ka fogaadaan kulanka ay wajahayan kooxda Salzburg, waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad oo UEFA Champions League ugu dambeysay sanadkii ahaa 2013. Sidaa darteed Sandro Tonali wuxuu leeyahay kooxda way soo kacday, waxaan u baahanay key playerska naadiga in lagu celsho. Tonali qandaraas dheer uu saxiixay, Stefano Pioli qandaraas uu saxiixay, Rafael Leao contracta miiska u yaallo. Sidoo kale Ismail bin Nasir qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Tonali wuxuu leeyahay marka ninka Algerianka ayaa la iloobin, waa ciyaaryahan muhiim u ka dhawaajiyay kooxda lafdhabar u ah. Sidoo kaletana maamulka waxaan u diray ka dhawaajiyay anoo codka ku hadlaya ciyaartoyda, yuusan naga fakan starkan, qandaraasta laga seexo. Liverpool iyo Man City kooxa kala duwan il gaara ku Ismail bin Nasir oo dabcan qadkan dhex ka ciyaara, kaasoo waqti fiican ku jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee kooxda Barcelona kusoo biirta loolanka loogu jira Benjamin Pavard oo garabka midiga daafaca kaga ciyaara Faransiiska iyo FC Bayern Munchen. Qandaraaskoodhi ninkan wuu diiday, contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Bayern waxay diyaar u tahay Janaayo inay iibiyaan ama xagaaga nagu soo folle. Haatana shabakada caanka Sport ee dhankaas Catalan kasoo baxan waxay daabacaysaa Pavard oo aan ku faraxsanayn kooxda Bayern inuu isaga tegi doono naadiga. Ciyaaraankan xitaa hadda waqti ugu dambeey waa la ganaax kadib markii asagoo cabsan gaari u wada xilli dambe habeen ah. Kooxda Bayern waxay ku ganaaxeen 50,000 oo lacagta euro ah inuu bixiyo. Saa darteed marka ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Bayern maamul ahaana waa ishayeen, dishibiliinkiisana ma fiicno, inkastoo kulankii ugu dambeeyay Inter Milan la ciyaaray kasoo muuqday shabaq u gaaray. Haddana Barcelona waxay isleedahay Pavard ka faa'iidaystay xaaladda uu ku jiro ee gacanta kusoo dhigay daaficii hore ee kooxda VfB Stuttgart. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United waqti ahaayo, ma waxay la fadhiistaan David De Gea, ma waxay la fadhiistaan Rashford, mise waxay qalqaaliyaan Diogo Dalot, maadaama saddexdan ciyaartooy oo shaxda kuwa Ten Hag muhiim u ah qandaraasyada ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed marka si arrinkaas xal loogu helo, shabakada caanka ee lagu magacaabo Min waxay daabacaysaa in Dalot ama lala hadlay, maadaama wiil yar uu yahay, xoogaa lacag badan uusan ka rabinba, automatically qandaraaskiisa hal sana lagu kordhinaa. Contractigiisa waxaa la gaarsiinaa xilli ciyaareedka 2023 2024 ama June 2024 qandaraaska la gaarsiinaa. Marka taas nafisa u tahay Manchester United siyaasad ahaan. 23 jirkan kiiskiisa waa iska xirayaan, kaasoo xilli ciyaareedkan 17 kun dhammaan tartamada kala duwan ciyaar bandhigiis aad u sarreeya. Sidoo kale The Sun waxay leedahay priority waxaa la siinaa Rashford iyo De Gea oo haatan arrinkooda gabagaba ku dhow yahay in qandaraasada laga seexo labadan ciyaartooy Manchester shaqo ka rabaa. Markii labadan kiis lasoo gabagabeeyo kadib Dalot ayaa loo soo jeesan doonaa. Marka Dalot si loo xaliyo uu kooxda kaga baxsan oo xagaaga nagu soo foolay si free uusan ku aadin Barcelona iyo kooxaha dabagal ku hayaan. Hadda Manchester tallaabadaas ay qaaday, wiilkan kooxda muhiim u yahay, contractigiisa 12 lagu kordhinaa, waxaa la gaarsiinaa June 2024, kiiskiisana xilliga la rabaa la xalin karaa, sida haatan shabakada Min ee leedahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Klopp wuxuu leeyahay maamulka Liverpool ama lacag keeni laheedaan ama iska dayn laheed, waxaa idinkaga fadhiya oo ka dhawaajiyay inay ii keenteen Jude Bellingham. Liverpool waxaa leeyahay challenge ugu culus ayay geli doonaan zamanka Klopp kooxda intuu joogo. Waa ciyaaryahan kooxaha Yurub oo isku haystaan. Borussia Dortmund maantada hore shaaca ka qaadeen 130 milyan oo pound ama 150 milyan oo euro ay ku doonayaan. Real Madrid, Man City iyo Chelsea ahmiyadda kuwaas siinayaan qaadashada wiilkan Ingiriiska ah. Haddaba starkan tayada wanaagsan lacagta la duldhiga laga warqabo, kooxaha doonayaan Liverpool ee ka warqabto. Klopp maamulka pressure uu saaray, wuxuu dhahay dabcan wax kale idinkama rabiye, ninkan Ingiriiska ee tayada wanaagsan la ii keeno. Waxaa laga warqabaa ninkan inuu ka mid yahay haatan ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican, da-da uu jiro iyo hogaaminta Borussia Dortmund uu ku leeyahay isma lahan. Xulka Ingiriiskan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ku tashanayaan in World Cup-ka wacdar uu ka dhigo. Saa darteed marka Klopp maamulka Liverpool wuxuu dhahay lacagtii aan la dhabiilin ha la bixiyo. Borussia Dortmund waa koox business ah, xagaagii 2020 ee dabcan kasoo qaatay naadiga Birmingham City asagoo wiil yar ah, waxayna kasoo bixiyeen 25 milyan oo pound, haddana waxay ku doonayaan 130 milyan oo pound. Ugu dambeyntiina saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Graham Potter oo kooxda Chelsea hogaamiye wuxuu ogolaanaya wiilka lagu magacaabo Armando Broja in Janaayo amaah lagu fasaxo, waa haddii kooxda Blues weeraryahan la keenaya bisha Janaayo sida uu rabo Graham Potter. Sida haatan journalista caanka ee Ben Jacobs uu daabacayo.
Newcastle, Everton ay ciyaaryahankan amaah ku doonayaan. Xitaa kooxda AC Milan kaman Armando Broja inay doonayaan Albaniankan awooda badan oo kooxda Chelsea inta badan kursiga keed ku hayso. Saa darteed waxaa le Potter wuxuu rabaa marka koowaad inuu amaah ku fasaxo Armando Broja, kadibna maamulka Chelsea pressure uu ku saaray in loo keeno weeraryahan tayo wanaagsan kaasoo kooxda caawin karo ama la tartami karo Pierre Emerick Aubameyang. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.